Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waa idin wada salaame. Iska warama? Maalin wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan. Maanta waa jawigu waa roob roob, maasha Allah. Marka markuu roob roob yahay, ciyaalka iskuulkaaga maqan, waxaa wanaagsan cunto yaro special oo nafaqa leh inaad ciyaalkaaga uga soo tuurtay guriga ay u yimaadaan. Snapchat ayaa mahan ka shidantahay, ma fahanteen? Marka reer Snapchat baa waxaa la wadaagaa vlog cusubaa Snapchat ku bilaabay. Insha Allah Snapchatkayga halkaa hoose hadda kusoo qorayaa, yuu ku dhaafin gabaray. Meeshan waxun baa dalaq dam soo siiya, waa ka cararaa, laakiin Snapchat dhinaciisiyuu ku dhaafin. Anyway, maanta waxaa inoo sameynayaa, maanta anaga jawiganagu waa jawi roob roob ah. Jawi waxaa waa iska qabow qabow ah. Xilliga roobkana cunto waxaa jirta xilliga kuleelaha la cuno, cunto waxaa jirta xilliga roobka la cuno, cunto waxaa jirta xilliga kuleelaha la cuno mise xilliga barafka. Marka waxaa ugu talagalay ciyaalku markay ii yimaadaan cunto yaroo kulul oo dharjinayso oo jirkooda ka muuqanayso, gudahana u gelayso, aan korka laga arkayn. Korka ka arag waa maxay? Ilmahu wuxuu ku naaxo. Badanaa Soomaalideena waxaanu jecelnahay ilmaha naaxnaaxsan. Maxaanu ka dharjinaa? Sida aniga liiga soo dharjiyay mise aan ka dharga bariis iyo baasto. Bariis iyo baasto qaliya nafaqa ma aha. Ilmaha waa inaa ugu dartaa wax brotiin leh, wax fat leh, wax yacni wax kasta leh, carbohydrate leh. Anyway, maanta saa ujeedaan jikada ku jirnaa, waxaanu sameynaynaa digaag iyo baradho. Anigu jadwal baan samaystay, saa idiin sheegay. Jadwal ayaa samaysanay. Jadwalkaasi wuxuu yahay cunada waa idiin soo sheegay ayaanta iskuulka bilaabanayeen, cuntada Isniinta ilaa iyo Jimcaha menu waaya. Yacni restaurantiga markaa tagta sooma lahaa waraaq dheer. Marka maanta Khamiis weeye. Khamiista waxaa la cunayaa digaag iyo baradho iyo baasta macaronida yarirista, ma aragtay, baasta alfoorna camal oo lagu daray cheese. Taasaan cunina insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaad kijada ila soo gashaan, aad ila wadeegta, idinla qaybsado maanta jadwalkeyga iyo routinekeyga iyo qadada iyo wax walba aad sameynay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ku leeyahay hadduu channelka kugu cusub yahay, aa hadda nagu soo biirtay, welcome macanto, welcome Caasho. Subscribe-kan ha ilaawin insha Allah, like-tana waa fududahay in la ilaawo, inaadan ilaawin ayaa kaa codsanayaa. Here we aada ya hello. Idin salaamay. Snapchat waxaa ka vlogeenaya ayaa ku fakiray idinkana inaan haafkeena idin vlogeeyo. Hadduu Ilaah yaraa, maanta routine idin duubayaa. Maanta waa Khamiis. Khamiis maadaama ay tahay, waxa aan ku fakiray ma dee wiig markuu wiig waxaa jiro ilmuhu dhar badan aysan isticmaalin mise dhar badan aysan uskageen. Wiigna waxaa jiro wiigio dhexda lagaga jiraba dharka ciyaalka dhan wada uskagoobeen, sida nigsaanta, sharabaadada, wixii, ma fahantay? So anigu qaabka aan dharka u kala dhaqdaa idin tusayaa. Dharka ciyaalka iskuma wada daro, iskuma wada dhaqo, because dharku haddaysan kala colour hadday yihiin, waxaa dhici ka dhabaayo waa bahdilmayaan, marada bahdilmaysa. Waa way jirtaa aan samayn jiro dharkiio iga bahdilma arka. Dharka iska loogu talagalay inay bahdilmaan waan isku dhaqaa. Dharka kale aan isdhahayo waa dhar qurux badan oo qaaliya mise dharku cusub yihiin. Sideedaba dharkan waa dhar cusub, markii ugu horreysay ciyaalkay gasheen, waa dharka iskuulka ay ku aadeen. Marka shayga markuu cusub yahay, hadda sida hadda finaanada buluug oo kale nalaan daartay, garaal noqda, way cusub tahay, saa dhar kuma dhex dari karo. Hadda labadan shay ma isku dari karaa? May, waa buluug iyo grey, ma fahantay? Marka shaygu markuu cusub yahay waan eegaa inuu dhimbaxayo in kale, keligiisaa dhaqaa. Kuwana keligoodaa dhaqay, waa arkaysan, keligoodaa waran. Dharku markay marka cusub yihiin, dharkan oo kale, because inaan isku dhaqaa rabay, waa ilaabay, waan warayaa, yaro sugaa. Marka dharku markay cusub yihiin iskuma dhaqo, dharka isku colorka ah ayaan isku dhaqaa. Marka adig warka gun iyo gabagabadiisa, dharka isleh waan isku dhaqaa, dharka aan isku liinbixaynin oon isbahdilayna waan isku dhaqaa. Hadda dharkaana arkaysaan wada gareyga ah waan isku dhaqay, wayna cusub yihiin. Dhar kalena kuma daro, gooni baa u dhaqan. Marka asxaabay, sababta aan u bilaabayo Khamiista inaan dharka dhaqo, waxaan arkay dharkiioo igu batay. Bahashan hadday buuxsanta ma jeclo wiiga dhexdiisa. Wiiga dhexdiisa maxaan ka wadaa? Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Eeg, 3, 4 days waa, ma ogtahay, Jimcaan oo dhiman.
Markaasoo kale markaa arko dharka, waxaan iska sii bilaabaa khamiista inaan iska meedho. Hadda inta halkan ku jirta waa bijaamahaygii, waa khamaaradeedi, waa waxa goonida u dhaqo iyo daahiyada ciyaalka aan ka bedelo qolkooda. Intaasba hadda ii taalo. Dharki waa wada dhaqasaa, arag, waa wada dhaqay. Tuwaaladan waa tuwaalada aan wejiga ku tirtirano iyo jirka aan ku markay ciyaalku jirka maydhaan, waa tuwaalada ay isticmaalaan. Tuwaalada xagga noo surana waa tuwaaladeena everyday. Everyday maxaa ka wadaa? Waa tuwaalada ciyaalku markay fooldhaqdaan gacanta iskaga tirtiraan iyo wejiga, may fahante? Iyo maalintii markay meydhaan oo kale oo biyaha cad kuleelka laska meeray, mise ilmaha gymka markay ka yimaadaan. Kuwanse waa marka ay meydhaan ay jirka marsadaan, waa gooniba u yaalaan. Kuwana waa kuwa wejiga ku tirtirta xabad xabada yar. Anyway, maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeygii saan dhaqsada usii next video insha Allah. 9 daqiiqo, 59 daqiiqo maxaa waaye? Waa saacad. Ciyaalka daaqada waa ka fura subaxi markaa soo kaco ilaa iyo intay ka seexanaysa hawo ugu helaa lagu kala qaado. Kana wada wey, ma ogta, halkaasaa laami ah xaafadayda. Soo ciyaalkayga ma raba marka dadka halkaa maray inay eegaan mise guriga naga soo eegaan. Soo daahyadii kale hoos iga jira maanta maan ka gaadheen aan guriga routine u sameynaye. Marka kuwana iskaga xirino u yara nafisaya. Sulwaalada wiilkayga u kala habeeyay, armaajadaas ka kala habeeyay, ma fahantay? Maadaama ay wiiga dhan isku kala qablaaqdiriyeen, way habaysneyd, laakiin waa isku dul saasaaray. Maanta qadadeenu insha Allah waa chicken, chicken waaye. Marka wataas hadee markaa isu soo gelgeliyo aa isku soo noqoneynaa, liin dhanaana soo marinaa, abkii xawaash xawaajiya soo marmarinaa. Be right back. Hadda qasaaladan daaranayaa inta digaagu barafka iiga dhacayo, baraf badanaa iga saaran. Waxaan soo saaray saacad ka hor. Marka waxaan sii daarani saacada u geyna insha Allah. Daar saacada u geeyay. Saacadaas kadibna alaabtaana bilaabaya inaan isdhexgelgeliyo qadada ciyaalka diyaarinaya insha Allah. Waa inoo iyo isku soo noqosho dambe oo wanaagsan. Muhiimaddu waxay ahayd inaan ku daro only digaaga. Waxaan isku qaqasay baradhada. Hadduu Ilaahay ku roya geesaha saas dhahayaan, iyada howl kale u baahan, wax kale iyada loo sameeyaa maanta, afaaro kale aa loo sameeyhooyaa. Iyada kale afaaraheedii aa lagu daraa yalabaad, afaaro loogu talagalaa jidho.
Waa gabagabo muuqaalkii, gabagabo waaye. Subscribe waa inaad saartaa channelka, waa ku cusubtaa, waa kuu jeedaa. Like-na ha ilaaba insha Allah. Fikirkaagana waa dhinacaaga. Peace Allah. Tack. Wiilasheedii doonana roobka adduunka da-ayo haday marka maalinta idin wacnaato. Jimca mubaarak. Ilaahay roobkaa da-ayo, cirka waa furayaha, isku soo ducayno. Hooyo kastoo caqabad haystana Allah ka dulqaado, ilmahana Allah noo xafido. Asalaamu calaykum.